Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey bangiga Amal xaruntiisa magaalada Burco ayaa waxay ka qabsantay hotelka Daala ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka maalgashiga Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ganacsato, culimaa udiin iyo sidoo kaleeta haween. Ugu horreyntiiba waxaa munaasabadan ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyay adeegyada bangiga Amal gudoomiyaha gobolka Togdheer ee bangiga Amal, Sheekh Aadan Yuusuf Maxamed, iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha guud ee Somaliland ee bangiga Amal, Cabdifataax Ismaaciil Daahir.
Waa idin soo dhowaynayaa dee, maadaama aad na soo sharafteen oo codsigii aan idiin soo gudbinnay aada soo ajiibteen. Allah idin barakeeyo, waa idinka mahad celinayaa.
Gobolka Togdheer, caasimaddii Burco, maxaa uu ku soo kordhinayaa bangiga Amal? Bangiga Amal waxa uu ku soo kordhin doonaa insha Allah dhismaha weyn eed xaggaa ka aragtaan, oo ah dhismihii ugu weynaa bangiga Amal uu ka maalgeliyo amba uu ka dhisto Somaliland, gaar ahaan caasimadda Burco. Bangiga Amal sidoo kale waxa uu soo wadaa adeegyo kala duwan, adeega loogu talagalay horumarka dhallinyarta. Dhammaanteen isaan ka wada dheregsannahay, dhallinyar badan ayaa sanad walba jaamacadaha ka soo baxda oo shaqo raadisa. Bangi ahaan waxaanu dhallinyartaasi ee leh hami ganacsi aanu ugu talagalnay adeeg lagu maalgelinayo si uu isagu shaqo u abuurto, ganacsigiisa u hormariyo. Waxaa sidoo kale bulshada haweenka oo ah lafdhabarta bulshada, iyagana aan insha Allah adeega Hodmiyo la yidhaahdo oo lagu horumarinayo ganacsiyada yaryar ee dumarka ayaan iyagana insha Allah u daafuri doonaa oo maalgelin lagu siin doono, laguna korqaadi doono ganacsiyadooda. Adeegyo kale, maadaama ay Burco tahay amba ay ku taallo sayladii ugu weyneyd ee xoolaha, waxaanu soo wadnaa insha Allah adeeg Tacabkaa laydhaa oo lagu horumarinayo amba lagu maalgelinayo ganacsatada xoolaha. Taasi waxay caddaynaysaa ahmiyadda uu bangigu siinayo caasimaddan gobolka Togdheer ee Burco, maadaama dhallinyartii iyo dumarkii iyo ganacsatadii xoolahaba shaqo loo abuuri doono insha Allah.
Geesta kale waxaa munaasabadani inta ay socotay halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey culimaaudiin, mas-uuliyiin ka socday bangiyada kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, salaadiin, haween iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyeen bangiga Amal, iyagoona ku bogaadiyey adeegyada maalgelinta iyo sidoo kaleeto horumarinta bulshada ee uu soo bandhigay.
Bangiga Amal gobolka Togdheer waa ku soo dhoweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo bushaaro ah, siday ii sheegeen, waxa weeye dhismo weyn hoteelkii Xudun inay insha Allahu tacaala inooga dhisi doonaan, magaaladana bilic iyo qurux iyo horumar ay ku soo kordhin doonaan, adeegana insha Allahu tacaala sida inay u wanaajiyaan ayaanu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Gobolka Togdheer runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay una soo dhoweynayaa, annagoo ah jaalkood isku shaqana ah, haddii badankeeda dhinac marka laga eegana competitor ah. Waxaa naga go'an oonu gobolka Togdheer ahaan ku ballan qaadaynaa Premier Banki inaannu samayno wada shaqayn xalaala oo sharciga Islaamka waafaqsan.
Waa soo dhoweynaynaa runtii, gobolkuna waa u baahan yahay bunuug islaami ah, waa u baahan yahay oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo haddii Allaba kuu roon yahay ganacsigiisaba kor u qaada, aad ba loogu baahan yahay.
Runtii Amal iyo iskuma cusbaa gobolka Togdheer ama Burco, muddo badan bay ka shaqaynayeen, xawaalad ahaan bay u joogi jireen, walana macaamili jirnay. Runtii waxay ku suntan yihiin tiimka haga ama maamula ammaano, hufnaan iyo shaqo wanaag. Waxaanu ka filaynaa sidaas si lamirana in baanku uu soo kordhiyo isaguna.
Annaguna haddaan nahay bahda dhaqanka waa soo dhowaynaynaa Amal Bank, baankan oo runtii waxa weeyaan in badan la sugayey.
Waa munaasibad farxad leh. Baananku dee waa muftaaxa ganacsiga iyo waxqabad wax kororsiga.
Soo dhawaada, waa dalkiinnii. Horumarka qofka iyo qoyska iyo ganacsigaba maadaama ka shaqaynaysaan waa lafdhabartii ummadda. Kolley insha Allahu tacaala dadweynaha waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan.
Hantidan baananka loo keenay sidii looga shaqaysiin lahaa.
Baanka Amalna waan la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Marka insha Allah inaanu la shaqayno Amal oo ay ka mid noqoto baananka gobolka jooga ee tacaamulka aanu la leenahay, diyaar baanu jaamacad ahaan u nahay.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kaleeto barasabka gobolka Togdheer iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyay ayaa waxay bogaadiyeen bangiga Amal, iyagoona sheegay inay ka mas-uuliyiin gobol ahaan ay si weyn usoo dhaweynayaan.
Baanka magaciisa la yidhahdo Amal Bank waan soo dhoweynaynaa, waa baarigana. Marka labaad, baankan waxaannu si gaara ugu soo dhowaynaynaa, nasiib wanaag waxaa dhismihiisu ku dhacay faras magaalihii magaalada Burco.
Inaanu soo dhoweyno oo aanu ku faraxsannahay in bangi weyn oo ka mida bangiyaasha waaweyn ee Somaliland ka jira maanta Burco faraceedii laga furay.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, annagoo ka duulaynaa bilicda magaaladay ka qayb qaadatay, annagoo ka duulaynaa mataqa shaqa abuurka ay samaynayso, annagoo ka duulaynaa maalgashiga ay ku samaynayso, ama arday ha ahaato ama jaamacad ha ahaato ama ganacsata ha ahaatee. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyn, hadaladii munaasabadaasi laga soo jeediyey ayaa waxaa soo afmeeray wasiirka maalgashiga Somaliland, waxaana uu soo dhoweeyey bangiga Amal.
Marka koowaad waan u hambalyaynayaa, Ilaahay idiin barakeeyo baan leeyahay maalgashiga xalaasha ku baysgaraysan ee culimmadu daadihinayso ee dalka ka furaysaan. Allah idiin barakeeyo. Siduu badhasaabku sheegay, Burco shaqa abuur bay u tahay, aqoon iyo qurux iyo cilmi dheeraad ah oo cusub oo usoo kormeeyey bay tahay, tartan xalaala bay u tahay ganacsatada kale, kala duwanaanshay u tahay ganacsatada u soo kordhaya. Marka taasi waa wax lagu farxo.
Bangiga Amal oo ka mida bangiyada kala duwan ee ka howlgala Somaliland ayaa waxay xaruntiisani noqonaysaa tii ugu horreysay ee laga furo, marka laga tago inuu hab xawaalad ahaan uga shaqayn jiray gobolka bangigu. Waa Khaalid Bakeyle, MMTV, Burco.